Hay-adda caalamiga ah ee Action Aid ayaa magaalada Laasacaanood mashruuc ku saabsan joojinta iyo yareynta gudniinka haweenka ugu qabatay xubno ka kala yimid gobolada Sool, Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana goobjoog ahaa daahfurka mashruucaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, saraakiil ka socotay hay-adda Action Aid, isuduwayaal, xubno ka socday ururada arrimaha bulshada iyo dadkii ka faa'iideysanayey. Ugu horeyntiina Hibe Aadan iyo Yaxye Maxamed Xanaasa oo ka socday hay-adda caalamiga ah ee Action Aid ayaa si qoto dheer uga warramay mashruucan.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa furitaanka mashruuc insha Allah ka socon doona oo ka shaqayn doona labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Mashruucaasoo inta badan ku saabsanaan doona dabartirka tacadiga gudniinka fircooniga ah. Haddii aanan intaa usii dhaafo, Action Aid waa hay-ad ka shaqaysa waddanka Somaliland, weliba waa hay-ad international laakiin gaar u ah Somaliland. Mashruucan insha Allah wuxuu ka shaqayn doonaa sideed deegaan oo kale ah Laascaanood, Adhi Caddeeye, Tuulo Samakaab, Caynaba, Gar Adag, Fadhigaab, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Insha Allah muddada aynu wada joogno waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo noqdo kii midho dhal ah ee wax badan bulshadeena ka bedela, ee inagu haga dariiqa saxda ah ee maxaa la dhahdaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo jiheeyey. Gobolka kama shaqeyno oo keliya ta xaggan tacadiyada. Kolay barasaab ku-xigeenku wuu hayaa xogtayada. Waxaanu ka shaqeynaa xagga humanitarianka, oo hadday noqoto lacagahan kaashka ee loo qaybiyo dadka abaaruhu ku dhacaan, hadday noqoto xagga biyaha, hadday noqoto calafka xoolaha iyo cuntada markii abaaruhu dhaceen.
Mashruucan waa mashruuc aanu maanta daafurkiisa u joogno oo laga daafuri doono gobolka Sool, degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood, kaasoo ka shaqayn doona siddeed degmo oo hoos yimaada gobollada Sool iyo Sanaag, oo ujeeddadiisuna tahay in wax laga qabto, hoos loo dhigo, la yareeyo FGM-ka ama gudniinka gabdhaha. Runtii waxaan filayaa kolley ujeeddada guud waa intaas. Qaybaha uu ka shaqayn doono mashruucu waynu isla yareegi doonaa. Muhiimadda guud waxa weeyaan laakiin inaha aynu sheegnay.
Isuduwayaasha wasaaradaha arrimaha bulshada ee gobolada Sanaag iyo Sool, guddoomiyeyaasha ururada Now iyo Nagaad ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiintii ku hadlayey afka deegaanada ka faa'iideystay mashruucan ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda caalamiga ah ee Action Aid.
Run ahaantii, sida laynoo faahfaahiyey, xafladdan waxay daahan tahay daahfurka mashruuca Alam ee ujeedkiisu yahay dabargoynta gudniinka fircooniga ah. Si gaara waan u soo dhoweynaynaa mashruucan, si gaarana waxaan u soo dhoweynaynaa hay-adda Action Aid. Run ahaantii, sidaan ka warqabno, dabargoynta aafadan gudniinka fircoonigu run ahaantii waa door muhiima. Sidaynu ka warqabnana, inta badan mashaariicdu waxa weeye ama response ama waa prevention. Mashruucani waa prevention weeyaan, waa ka hortegisho. Inta badan wuxuu ku qatomaa wacyigelino. Si gaara ayaan u soo dhaweynaynaa hay-adda Action Aid.
Intaa kadib haddaan ka hadalno barnaamijkan Alam ee inoo furtay hay-adda Action Aid ee ka dhanka tacdiyada ka dhanka FGM-ka. FGM-ka bulshadeena weli saameyntiisi way jirtaa. Muddo dheer way ka shaqeynaysaa hay-adda Action Aid, laakiin saameyntiisi weli mayna ka dhammaan bulshadeena dhexdiisa. Marka waxaan rajaynayaa in inteennan ee hadda laynoo furayo barnaamijkeenu inaynu wacyigelinta aada u badino oo aynu wacyigelinta meelo badan aynu gaadhsiino.
Kolley barnaamijkan waxaan malaynayaa waa barnaamij noo sii socon doona haddii Allah awoodda liidmo 3 sannadood soo socda. Waxaa laga wacyigelin aynu ka geli doonaa haddii Alla idmo, oo dhammaanteen mas-uuliyiinteena meesha isugu timi waajib inagu noqonaya, horena inoogu ahaa in aynu dadka ka wacyigelinno waxyaabaha gudniinka fircooniga ahaa ee ka yimi xilligii waqti jaaliyadii ee lasoo dhaafay.
Runtii xafladdan waxay daaran tahay uun daafurkaas lagu ciribtirayo gudniinkii fircooniga ahaa oo aafo ku noqday hadda waddanka. Kolley runtii hay-ado badan way ka howlgalaan gobolka, oo hay-adda dalladda Nafis oo kale way ka howlgashaayo gudniinka FGM kunbaaba u gaara wax ka shaqayso. Nagaadna kolley gobolka way ka howlgashaayoo Hay-adda Action Aidna wada shaqayn waan leenahay. Marka insha Allahu tacaala waan soo dhaweynaynaa hay-adda Action Aid, waanu ka wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Aadan Cumar ayaa si rasmiya u furay tobabarkaasi.
Bacda salaan, barnaamijkeennan maanta aynu daahfurayno oo ay naga caawinayso hay-adda Action Aid, sida aad ku aragtaan ciwaanka ama horeyba laynoogu sheegay, wuxuu quseeyaa in la cidhib tiro arrimaha FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah, in la cidhib tiro, lana baabi'iyo, lana yareeyo, la ilaaliyana xuquuqda haweenka. Oo barnaamij aada u ballaadhan oo sida laynooga sheegay dhammaan Geeska Afrika. Arrintan horta Afrikay ku dambeysaa iminka, adduunyada inteeda kale beri hore ayaa ugu dambeysay, laakiin maadaama Africa weli aad arrimahaasi ay looga adeegsado, wuxuu ka socdaa intaa waddan ee laydin sheegay oo ay Somalilandna ka mid tahay. Hay-adda Action Aid aad ayaan ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta ay gobolka la leedahay iyo barnaamijyada kale ay ka fuliso. Saa kale waan kusoo dhaweynaynaa inay barnaamij kaloo cusub oo runtii aad loogu baahnaa, waana dhibaato FGM-ku ama female genital mutilationku ama gudniinka fircoonigu waa dhibaato ama aafo soo jireyna, taas oo laga dhaxlay ninkii aynu naqaanay ee Ilaahayba nacdalay ama Ilaahayba ciqaabay ee Fircoon. Sida aynu afkeena Soomaaliya ku nidhaahana magaciisii ayaa loo bixiyey. Waa dhaqan xun oo soo jireyna, waxaana wanaagsan in bulshadeennu ay ka baraarugsanaato, kana fogaato, iskana ilaaliso. Inta badan waxaana filayaa in dadku aada u wacyigashan yihiin barnaamijka markay qaataan oo tababaro ku qaataan oo gobolka o dhan oo ka hirgalana, wacyigelin ballaadhan lagu sameeyana, inuu sii yaraan doono ayaan ka rajayn doonaa barnaamijkan haddii Alla idmo. Dhibaatadaasi waa dhibaato lagu hayo haweenka. Diinteennuna meesha ay ka istaagtay iyo halkay ka taagan tahay iyo barta laynoogu sheegayba rasuulkeeni salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoogu sheegay.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascanood.